Gudoomiye. Hala fadhiisto xildhibaanada, hala fadhiisto xildhibaanada, xildhibaanada sare. Xildhibaanada hala fadhiisto, xildhibaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane. Cod xumaaday ma jirin. Wareegga kala dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Bare iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Saciid Cabdullaahi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa biiblahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa doorashadii ka dhacday Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku guuleystay doorashadaasi ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta qaar oo arrintan ugu soo hambaliyay, iyo sidoo kale qaabkay u dhacday doorashada ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Soo dhawaada marka. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo maamul goboleedka Puntland, ayadoona doorasho qof iyo cod ay ka dhacday meeshaasi, uuna ku guuleystay tiro aada u badan Saciid Cabdulaahi Deni. Dad fara badan ayaa arrintaas saadaalinayay in Saciid Cabdulaahi Deni uu u cadcad yahay, uuna noqon karo in mar labaad uu ku guuleysto in uu soo laabto Saciid Cabdulaahi Deni, halka dadyowga qaar ay qabeen in weji cusub ay siyaasadda ay u baahan tahay markani. Balse waxaan rabaa inaad ila fiirsaan qaabka doorashada ay u dhacday iyo markii lagu dhawaaqayay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku guuleystay madaxtinimada Puntland iyo sida dareenka uu noqday.
Sidoo kale waxaa ugu soo hambalyeeyay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uuna bartiisa Facebook ku soo qoray hambalyo, taasoo ku aadan inuu u hambalyeynayo Saciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale hogaamiyo maamul goboleedka Puntland. Balse waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan qaabka doorashada ay u dhacday.
Gudoomiye kusoo dhawow, gudoomiye. Hala fadhiisto xildhibaanada, hala fadhiisto xildhibaanada, xildhibaanada sare. Xildhibaanada hala fadhiisto, xildhibaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane. Cod xumaaday ma jirin. Wareegga kala dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Bare iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Saciid Cabdullaahi Deni.
Musharaxa wareeggii ugu dambeeya ku tartamay, mudane Dr. Guuleed Saalax Bare, soo kelmadiisa waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta halkan iskugu timi oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda la doortay Siciid Cabdullaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdullaahi Deni, anuu Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha cidii qaadata in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoon xil ka rabin, xoola ka rabin, inaan la garab istaagi doono Siciid Cabdullaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysano. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysano. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujino, wadajirna aan muujino hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololaha waa dhammaaday, shaqaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynahan garab istaagaynaa. Dhammaanteena waxaan rajaynaya guul Ilaah idinkiisa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waxaan madaxweynaha hadda la doortay ee dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, si uu kelmadiisa u wadato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeya kusoo wada hadlnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha fariisto. Waxaan u yeerayaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland garsoorayaasheeda.
Gudoomiyaha ugu horeeyo si loo dhaariyo madaxweynaha cusub. Bahda garsoorka.
Bal dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay, maxay iskula noqotay ra'yiga? Qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadgelyo.